Runtii dadaal aad u badan baa socda. Waxaan kaloo rabnaa dawlad iyo shacab kala socda ma rabno, inaan wada soconnaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu dulqaadanno. Haddii shacabku markaas aan u aragno inuu mararka qaarkood meelo ka dhunsan yahay, inaan u degdemdaynay, inaan qabqablayno oon cadaadinno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan fursad siino ay ku cabbiraan ra'yigooda, ay ku ogaadaan xaqiiqada. Waxaad ogtii nidaamka dimuqraadiyadda loo gudbay, nidaamka axsaabta loo gudbay. Qof walba marka wuu arkayaa qofka wanaagsan, waxqabadka qofkii arkana waxa weeye isagaa go'aankiisa qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Qofku waxaa la yidhi wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda, soo maa? Dad ayaama wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaayaa wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinnay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolka Mudug inay aad u dareemeen isbeddelka dowladdaani ay keentay, inay aad u dareensan yihiin. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyadoo 30 wiil magaaladii oo dhan ciroole iyo caamo ay baryaayaan oo wax ka qaban waayeen. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci. Haddaadan qofka sharci aadan ku maamulayn, dee waa nin kula siman, maxaa ku samaynaysaa? Ya baryaa ku leedahay, soo maaha? Hadduu wax garanayo, damiir leeyahayna, baryada iyo dadka hadalkoodu aqbalay. Hadduu diidana waxaa ku samayn kartid ma leh. Laakiin ummaduhu dowladdu waxay u samaysteen inay yeelato awood ay ku meel mariso sharcigeeda. Waa intaas.